Eedeysanayaashu waxa ay ku wada eedeysan yihiin qodobada 72, 128, 143 ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga oo lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta aanu guda gelin dhegaysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa dadka ku sugan hoolka dhegaysiga dacwadda iyo dhinacyadaba in maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban wax kasta oo carqaladayn kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda, sida wada sheekaysiga, adeegsiga telefoonka, la falgalka dacwadda iyo wax kasta oo dhib u keeni kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda. Haddaba maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa dadka ku sugan hoolka haddii ay wataan telefono in ay damiyaan ama ay codka ka xiraan. Waxay kaloo maxkamaddu baraarujinaysaa inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda cid kasta oo rabta in ay ka baxdo hoolka dhegaysiga dacwadda uu ka socdo inay maxkamadda marka hore ogolaashiya ay ka hesho si waafaqsan qodobada 98, 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan fadhigii ka horeeyay ee maxkamaddu yeelatay 16-kii bishii toddobaad 2023-ka, maxkamadda waxa ay dhegaysiga dacwadda dib ugu dhigtay codsi ka yimiday xeerlaalihii ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud oo maxkamadda ka codsaday in dib loogu dhigo sababo la xiriira caddaymihii maxkamaddu markaasi dalbatay oo aanan u diyaarsanayn si waafaqsan qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xeerlaalyaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaalyaha guud si uu usoo gudbiyo caddaymaha uu ku caddaynayo in eedeysanayaashu ay soo galeen badda biyaha Soomaaliya islamarkaana ay ka kalluumaysteen ka hor kalluumaysiga lagu qabtay sida xafiisku.